Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heshiis ay galeen Jaamacadda Kismaayo iyo Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, oo ah jaamacaddii ugu horeysay oo laga furo qaaradda Afrika, iyadoo la furay sanadkii 1922-dii. Xaflad ay soo agaasimeen maamulka Jaamacadda Kismaayo oo lagu qabtay Hotel Agan ayaa lagu kala saxiixday heshiiska labada jaamacadood, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan ardayda Jaamacadda Kismaayo, aqoon-yahano, maamulka jaamacadaha Kismaayo iyo Makerere, agaasimaha gobolka Jubbada Hoose, agaasimaha fayadhowrka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Labada jaamacadood ayaa iska kaashan doona tayeenta kuliyadda caafimaadka, waxaana meesha ka marnayn inay iska kaashadaan horumarinta kuliyadaha kale ee ka baxa Jaamacadda Kismaayo. Heshiiskan ayaa waxa uu quseeyey kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Kismaayo. Gudoomiyaha Jaamacadda Kismaayo, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam, iyo madaxweynaha Jaamacadda Kismaayo, Doctor Maxamed Cabdi Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska ay la galeen Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda.
In ay martiqaad u samayso Jaamacadda Kismaayo, Jaamacadda Makerere, Jaamacadda Kismaayo oo aan booqasho ku samaynay. Booqashadii ayagoo ka jawaab celinaya ayay inoo yimideen. Caawana heshiiska ayaan saxiixaynaa.
Jaamacadda Kharduum iyo Jaamacadda Makerere baa ugu horreeyey jaamacadda Afrika laga aasaasay. Jaamacadda Makerere, saan ka warqabna, waxaa la aasaasay 1922, 1922-kii. Waa jaamacadda yani la dhihi karo waxaa ka baxa madaxda Afrika kuwa ugu caansan, aqoon-yahanka yani ka baxa. Waxay ku horumarsan tahay adeegga caafimaadka, ama waxaa la dhihi karaa waxay la tartantaa oy ka horeysaa jaamacadaha reer galbeedka dhinacyo fara badan oo caafimaadka uga horeeyo. Marka Jaamacadda Kismaayo oo aad og tihiin duruuftii ay ku soo aasaasantay oo reer Jubbaland ay ka dharagsan yihiin, oo mar kasta dadaal ku bixisa horumarka inay samayso oo xidhiidh caalami ah iyo ku goboleedba ay samayso, waxay sanawaadkii dambe ay dadaal badan gelisay in jaamacadaha caalamiga ah ay xidhiidh la samayso. Waxaa ugu muhiimsan qodobada la iska kaashanhayo oo caawa halkan lagu saxiixi doono in labada jaamacadood, Jaamacadda Makerere, dabcan Jaamacadda Kismaayo ood garanaysaan oo hadda aan idinka sheekaynaynin qaybahay ka kooban tahay xilligay soo 2005-tii baa la aasaasay. Ilaa waxay ka kooban tahay lix kuliyadood, ilaa toddoba dufca ka qalin jabisay. Waxay ku jirtaa yani sumcada jaamacadaha Soomaaliya. Istaanaradii la sameeyey ama rankingii la sameeyey 3 sano isku xigtay waxay kaalinta koobaad bay gashay. Marka qodobada hadda aan rabno caawa inaan saxino waxaa ugu horreeya iskaashiga xagga macallimiinta in la isweydaarsado, iskaashiga ardada, oo ardaygii joogay Jaamacadda Kismaayo inuu aad ka soo dhammaystiranayo kuliyadda caafimaadka sannado ka mida, practical ku soo sameeyo Jaamacadda Makerere, in macallimiinta Jaamacadda Makerere macallimiinta la isdhaafsado.
Doctor Okulu Isaaq oo ka socday Jaamacadda Makerere ayaa dhankiisa ka hadlay heshiiska ay la galeen Jaamacadda Kismaayo.
Being invited by Kismayo University to come and forge a collaboration between our two institutions.
Waxaan halkan u nimid sidii aan u suuragelin lahayn in aan wada shaqayn la yeelanno Jaamacadda Kismaayo University. Inkastoo ay xaalad adag ku bilowday Jaamacadda Kismaayo howlaheeda, haddana waxaan shaki igaga jirin in ay wakhtiga dhow isku dhereerin doonto Jaamacadda Makerere University ee aanu annagu ka soconno. Waxaanan ku faraxsanahay go'aanka ay qaadatay ee ah in ay wada shaqayn nala yeelato. Waxaan u diyaarnahay in aanan mustaqbalka la shaqayno qaybaha kala duwan ee ay Kismaayo University culunta ka bixiso, balse kooxdaydani waxay haatan u socotaa qaybta caafimaadka oo keliya. Ila imaatinka yagii waxaanu wada hadallo aan kala go' lahayn la lahayn hormuudka Jaamacadda Kismaayo.
Waxaanan ku rajo weynahay in aanu sida ugu dhaqsaha badan u kala saxeexanno heshiiska qeexaya sida aanu mustaqbalka fogo u wada shaqayn lahayn.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Handal, ayaa bogaadiyey heshiiska labada jaamacadood.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda waxbarashada, waxaa ahmiyad gaar ah inoo ah kobcinta iyo tayeynta tacliinta sare. Waxayna qayb ka tahay oo aan si gaara ugu hambalyeynaynaa Jaamacadda Kismaayo inay ku dhiirato inay jaamacado dhigeeda ah oo darajada aqooneedna kor u sarreysa inay bahwadaag la noqdaan oo ay ku dhiiradaan inay keenaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Intaa kadib ayaa labada dhinac waxay kala saxiixdeen heshiiska. Jaamacadda Kismaayo waxaa la aasaasay sanadii 2005. Waxa ay ka kooban tahay ilaa lix kuliyadood, waxaana ka qalanjabisay toddoba dufcadood. Qiimeyn lagu sameeyey jaamacadaha Soomaaliya ayaa saddex jeer ka gashay kaalinta koowaad, waana jaamacadda ugu faca weyn magaalada Kismaayo. Najmo Cismaan Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.